Waa mahadsantihiin walaalayaal. Marka hore waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadka halkan marti sharafta ah ee soo xaadiray, dhalinyarada ardada ah, ardada madaxdooda kala duwan ee jaamacadaha ka yimid. Aad baad runtii dhammaantiin u mahadsantihiin aad kasoo jawaabteen dacwadeenna, kulankeenna aad kasoo qayb gasheen. Arrinta la igu qoray inaan ka hadlo waa ciwaanka halkan ku qoran, qiimaha waxbarashada online-ka. Fikradda Share Xirfad wuxuu la xiriiraa ciwaanka halkan ku qoran iyo saad ugu guuleysan lahayd. Haddii marka aan u imaado arrintaas ayada ah, waxaan u imaanayaa experiencegayga aniga. Waxaa la yidhaahdaa waxa ugu fiican ee dadka lala wadaago waa qofka asaga experiencegiisa iyo tajrubadiisa, si uu maaragtay ugu qanciyo waxa uu sheegayo. Aniga intaanan jaamacadda gelin ka hore ayaan bartay online-ka sida wax looga barto. Waxayna ahayd, waxaan ka baxay machad diini adabi ah, mana ii suuragelaynin inaan kuliyadda engineeringa toos u galo. Xiisahayga iyo hankaygana wuxuu ahaa inaan kuliyadda engineeringa galo. Taa waxay igu kaliftay marka inaan raadiyo requirementska laiga rabo ama shuruudaha laiga rabo si aan u buuxin lahaa. Waxaa laiga rabay marka English iyo xisaab. Englishka horaan maaragtay jaamacadda isaga dhisay oo kuliyaddii aan marka hore lagu aqbalay baaba laiga rabay, taas meel baan iska saaray. Xisaabta laakiin heerka ardayga engineeringka loo baahan yahay ma gaarsiisnayn, maadaama aanan dhiganin oo iskuulkii saraba aanan ku dhiganin. Taa waxay keentay marka inaan online-ka ka raadiyo fursad. Markii jaamacadda fasalka ugu koowaadna loo xiray baan online-ka galay. Deedna waxaan arkay website laga baranayo xisaabta. Website-kii asaga ahaa baan galay, deedna waxaan ka bilaabay xisaabta hal hal lagu daray. Kadib waxaan ku xijiyey xisaabta asaasiga afartee la yaqaano, algebra 1, algebra 2, ilaa college levelka ardayga engineeringka xisaabta laga rabo ayaan gaaray. Websitekaas unbaana intaas ka waday. Deedna waxaa dhacday markii aan fasalka ku laabanay in maaragtay aan dalbaday inaan kuliyadda engineeringka u wareego, aana galay xisaabtii imtixaankii laiga rabay. Imtixaankii asaga ahaa baan marka u fariistay anoo isku soo diyaariyay maxay online-ka. Waa qiimaha waxbarashada online-ka meeshaan waxaan rabay inaan idin sheego. Markii imtixaanka asaga ahaa aan galay, qaacasaan oo kale intaan la eg bay ahayd, way buuxday. 2 saacadood buu imtixaanka ahaa. Dhammaan ardadii fasalka igula jirtay, aniga wiil kale marka laga rabo, kulli way baxeen 30 daqiiqa markuu imtixaanka socdo. Imtixaanka 2 saacadood buu ahaa, sababtoo ah arday markaas dugsiga sare kasoo qalinjibisay ahayd oo aan is soo diyaarin, laakiin aniga nin is soo diyaariyaan ahaa. Waxaa marka ay arrintii ayada dhib ku noqotay nimankii na kor joogteynaya oo na kontroolaya. Waa mid baa ii yimid ayaga ka mid ah, wuxuu igu yidhi, "Niyahow, imtixaankan dadka caqliga badan baa loogu talagalay, meeshaan isaga bax." Waa isaga aamusay. Dadka inta badan hadal looguma jawaabo, ficilkaaga lagu qanciyaa. Waxaan fadhiyey muddo saacadii bar ah. Imtixaankii asaga ahaana waxaan ka keenay darajadii laga rabay ardayda darajo ka badan. Sidaas ayaanan kuliyadda engineeringka ku galay. Anigana waxaan ahay haddeertaan project manager constructionka, gaar ahaan maintenancega iyo renovationka buildingka noocyadooda kala duwan. Halkii mar waxaan manage gareeyaa wax u dhexeeyo saddex mashruuc ilaa maaragtay 10 mashruuc. Waxbarashada aan ka barto online-ka halkaa kuma ekaanin. Markii aan jaamacadda soo galay sidoo kaleeto, waxaa jiray website maaragtay jaamacadda ay ardada u iibisay, ayna maaragtay haddii Ilaahay koo idmahayo si ay skillskooda kor ugu qaadaan. Jaamacadaha adduunka facilities badan bay ardada siiyaan, ay ku jiraan kuwa Soomaaliya. Dabcan Jaamacadda Ummadda haddana la joogto oo ayna ku mahadsan yihiin professorka iyo maaragtay siday arrintan u daneynayaan in fursadaha adduunka jira looga faa'iideeyo ardada. Websiteka asaga ah sidoo kaleeto waxaa jiro wax la yidhaahdo CAD, waxaa la yidhahdaa computer aided design. Ardada engineeringka barata halkan hadday fadhido way garan karaan. Waxaa weeyaan waa softwareda la yihahdo AutoCAD-ka iyo Civil 3D-ga iyo maaragtay Revitka iyo ayaa lagu bartaa. Websiteka asaga ah ayaan marka lab baa jiri jiray oo gelinka dambe ah, oo anigu waan shaqayn jiray markaan wax baranayay. Marka gelinka dambe in aan maaragtay aan fasal fadhiisto 3 saacadood soconayo oon focus la imaado oo igu adkeyd. Waxaan samayn jiray marka wixii aanan kasoo fahmin inaan halkaas websitekaas asaga aan ka barto oo jaamacadda maaragtay. Websiteka asaga, by the way, waxaa la yidhahda, waxaa la dhihi jiray Lynda. Waxaana gadatay LinkedIn, hadda waxaa la yidhahdaa LinkedIn Learning. Waxayna ku gadatay lacag dhan $1.9 billion. Waa sida Udemy oo kale. Waxaan u imaanayaa marka markii aan maaragtay kasoo baxay jaamacadda ee aan suuqa soo shaqada soo galay, maxaa i saaciday? Ani experience ma lahayn. Qoladii aan la shaqaynaya ayaa engineernimo ii qaadatay. Rag injineero ahoo khabiiro ahoo maaragtay rugcadda ahaa la i dhex geeyey, oo ninka ugu yar experiencegiisu yahay 15 sano, anigana fresh graduate baan ahay, yaan soo dhex fadhiistay. Ragga ayaga ah kan ugu yar uu maaragtay experiencegiisa 15-ka yahay, markii aan mid ka mid a la fadhiistay, waxa uu i weydiiyey Xageed ka soo shaqaysa? Runtaan u sheegay, waxaan ku yidhi internship bas aan soo qaatay, wax badanna kama soo shariko kalena, sharikaad badanna kama soo shaqeynin. Deetana wuxuu u tegay ninkiina haystay oo lead engineerka ahaa. Wuxuu ku yidhi, "Ninkan experience ma laha." Dhib ma lahu yidhi, waxaa weeyaan waan tijaabinaynaa. Qofka marka la shaqaaleysiiyo adduunka waxaa la tijaabiyaa 3 bilood. Wixii aan marka miiska saaray waxay ahayd xirfadihii iyo softwareadii aan soo bartay. Raggaan engineeray ahaayeen odayaal ah oo muddo meesha ka shaqeynayay, kan ugu yar uu 15 sano ka shaqeynayay. Marka computer aided designka maysan aqoonin. Ani marka computerkii aan aqaanay ayaan shaqo ayaga ka qaadan jirtay muddo isbuuc ah baa waxaa dhacday inaan ugu qabtay maalin ama 2 maalin. Sidaas ayayna waxaa dhacday raggii marka hore garabka igeliyey rabay meesha inay iga saaraan inay noqdaan dadka igu baahi badan oo maaragtay aan kala shaqeeyo. Waxaan la yidhaahdo quantity surveying, ardayda engineering barata way yaqaanaan. Gidaarkan hadda dherer iyo waxaa la isku dhuftaa intuu height la eg yahay, kadibna waxaa lasoo saaraa inta rinji u baahan kara haddii rinji la marinayo weeyaan. Waxaan u imaanaya intaas, waxaan oga gudbaya, walaalayaal, aniga experiencegayga iyo saan maaragtay waxaa oga bartay haddii Ilaahay ku idmahayo online. Laakiin noloshu ma ahan mid maaragtay isku toosan mar kaste, disadvantages baa jiro. Runta in la isu sheegaa fiican mugtahay. Online marka wax laga baranayo disadvantages buu leeyahay. Disadvantageska waxaa ka mid ah lack of face to face interaction, yani adiga qofkaad wax ka baranayso toos maaragtay iskagama hor imaanaysaan, mana toosna wax uma weydiin karaysid. Marka taas ciladaha uu leeyahay oo ardayga ay tahay inuu maskaxda ku hayo markuu online wax ka baranayo weeyaan waxbarashada online-ka. Waxaa jira sidoo kale limited feedback. Macalinka kuma siin karo feedback toos ah, kama helaysid, oo maaragtay waxaa laga yaabaa assignmentski, quizeski waxaad xalinaysaba inay computer uu ku hagaayo. Marka feedbacka wuu yaryahay. Waxaa kaleeto jiro waxay u baahan tahay, siduu Cabdixakiin sheegayay, wax ku riixaya adiga oo xiiso gaar ah kuu leh oo aad baranayso. Ani hadda xisaabtaasayta waxaan fadhiisan jiray muddo 12 saacadood ah. Marmarka qaar, yani duhurka intaan fadhiista, waxaa laga yaabaa saqda dhexe habeenkii inaan ka kici jiray intaan computer dul fadhiista si aan xisaabta soo barto. Waxba i riixay. Marka waa inuu ardayga tijaabiyo waxyaaba badan si uu u helo wax asaga riixayo oo xiiso gaara uu leeyahay. Waxaa jira sidoo kale technical issues. Waxaa laga yaabaa mararka qaar internetkiiba inuu maaragta aad weydo. Mararka qaar waxaa laga yaabaa computerka inuu kaa ciladoobo adoo maaragtay wixii rabo oo maaragtay. Marka disadvantageska ka mid ah waxyaabaha ciladaha uu leeyahay waxbarashada online-ka. Waxaa jira sidoo kale limited access to resources. Markii aad macallin toos waxaa uga baranaysa, wax walbaad weydiin kartaa. Haddaad software ahaan lahayd, hadday materialka aad wax ku baran lahayd ahaan lahayd, waxyaaba badan baad weydiin kartaa. Laakiin taas ma jirto online-ka. Wax gaar ah lagu siinaya, waxaa lagu leeyahay adiga isdabar inta kale. Waxaa jira distractions. Dhalinyarada waa ogyihiin mobilka hadduu ku ag yaallo oo maaragtay notification uu soo dhaco, inaad fiirisaad rabtaa adoo maaragtay lecture kusii jeeday. Marka macallin kaa celinayo mobile kaa qaadayana ma jiro. So distractionkan aad buu u badan yahay. Mararka qaar waxaaba laga yaabaa shaashadii aad wax ka baranaysay inuu iclaan kasoo garab baxo oo maaragtay qurux badan oo aad ku mashquusho. Taas ciladaha uu leeyahay ka mid tahay. Waxaa jira sidoo kale lack of accountability. Adaa xisaabiyo isku ah adiga, ama maaragtay wixii iska dayn karo, ama dhalinyaro badan intay bilaabaan bay iska daayaan, sababtoo lack of motivation baa jiro. Waxaana jira lack of accountability. So qofka hadduusan naftiisa dadka xisaabiya ahayn, waxaa weeyaan waxbarashada online ku adkaanaysa. Waxyaabahan o dhan waan sheegi doonaa sida looga gudbaayo wax yar kadib. Waxaa jira oon ugu soo kusoo gabagabeynayaa, waxay u baahan tahay time management skills badan. Yacni qofka dhalinyarada ardayga ah inuu maaragtay hadduusan waqtigiisa manage garayn karin, waxaa waxbarashada online ciladaha ay leedahay ayay ka mid noqonaysaa. Waxaan u amaadaynaa hadda waxyaabaha ay ku fiican tahay, disadvantageskiina, disadvantageska ay leedahay waxbarashada online-ka. Waxaa ka mid ah flexibility. Goobtaad joog, goobtaad doonto, goortaad doonto ayaad wax ku baran karaysa. Marka waxyaaba ay ku fiican tahay weeyaan. Hasaq dhexo habeennimo intaad soo kacato, intaad yara qaylusho, saq dhex habeennimo soo kacaad maaragtay yaad waxaad rabto ama koorsadii aad gadatay yaad baran karaysa. Waxaa sidoo kale jira accessibility, yani meeshaad doonto ayaad maaragtay wax ka baran doontaa, sidaad doonto ayaadna u baran karaysa. Waxaad ku salayn kartaa sidoo kale waxbarashada online-ka adi baahidaada. Yani dhalinyaro badan baa ila soo xiriirto online-ka maadaama wax kusoo gudbiyo. Waxay dhahaan, "Waxaan baran lahayn ma naqaano, maxaan baranaa?" Marka online-ka waa meel muhiim ah oo qofka waxyaaba badan uu ku tijaabin karo si uu asaga baahidiisa uu u ogaado. Marka waxbarashada online waxyaaba ay ku fiican tahay ka mid tahay. Jaamacadda hal meel baa lagu leeyahay aad kuliyadaasaad dhiganaysaa, kuliyadaasaad ku ekaanaysaa, meel kale ma aadi kartid. Waxaa jira sidoo kale variety of courses, yani koorsooyin tiro badan oo kala duwan ayaad helaysaa. Mararka qaarna waxaaba laga yaabaa inaad hesho macalimiin kala duwan oo hal koorso hal nooca dhigaayo, si macalinka kugu habboon adiga aad u hesho. Jaamacada inay saas ahayn baa laga yaabaa. Hadda shar xirfad haddaan tusaalahaan usoo qaato kaleeto, 130 koorso wax ka badan baa ku jiro oo xirfado kala duwan ah.
Marka intaasoo dhan waxaa weeyaan waa qof wuxuu xiiseynayo ayuu maaragta ka baran karaya. Arrin aad u xiiso badan oo dadka aysan ku baraarugsanayn baa jiro oo waxbarashada online-ka ay leedahay, waana global networking. Yani waxay ku abuureysaa asxaab ka baxsan adiga xayndaabkaaga. Markaad arday jaamacadeed tahay ama aad iskuul dhiganayso, xayndaab gooni ah ayaad ku jirtaa. Marka markii aad laakiin waxbarashada online-ka ee gasho, waxaa weeyaan xayndaabka caalamiga aad gelaysaa. Dad meelo kala duwan joogo ayaa maaragtay macallin kuu noqonayo, kuwo kale waxaa laga yaaba oo arday oo asxaabood wax isla baranaysaa inaad aragto, sidaasna ay kugu abuuranto connection berritoola lagaba yaabo inaad maaragtay shaqo ku hesho. Waybanaba dhacdayba, annaga hadda ardadeena qaar ka mid ah ayaa maaragtay inala shaqeeyo. Waxaa jira sidoo kaleeto dhalinyarada inta badan waxyaabaha ay u baahan yihiin aysan ku baraarugsanayn waxaa ka mid ah in skillska computerka ee asaasiga ay si fiican isaga dhisaan. Hadday ahaan lahayd report yar oo computerka lagu diyaariyo iyo hadday ahaan lahayd Excelka oo maaragtay sida doctor professorka hadda uu sheegaya lagu diyaariyo report yar. Marka markii aad wax ka baranayso online-ka si indirect ah ama aan toos ahayn ayaa computer skillskaaga iyo kor ugu kacayaan, sababtoo adiga computer wax ku baranaysa, jaamacad iyo maaragta macallin iyo waxba kuma sharxayo, waraqada laguma siinayo ama buug laguma siinayo. So waxay ka mid tahay advantageska uu leeyahay, haddii Ilaahay ku idmahayo, waxbarashada online-ka. Waxaan hadda u imaanayaa marka haddii adiga aad rabto inaad online wax ka barato, maxaad u baahan tahay? Waxyaaba badan, saddex layer oo isdul saaran oo kan ugu hooseeya uu yahay kalsooni ayaad u baahan tahay si aad online wax uga barato. Kalsoonida waa inaad macnaheeda waxa weeyaan inaad aaminto marka hore inaad online wax ka baran karto, adigana aad isbari karto. Haddii aadan marka horeetaba adiga aadan kalsooni isku qabin, way adkaanaysaa in maaragtay aad online wax ka barato. Kalsoonidana waxay ku imaadaa qofka marka hore inuu background haysto. Meeshaan waxaan doonaya inaan ka sheego xirfadaha online laga barto marna uma noqon karaan badiil ama wax jaamacadaha iyo academiga badiil uma noqon karaan, way kabaan wayna dhammaystiraan. Taa waa inay ardada dhalinyarada ku baraarugsanaadaan. Dhalinyaro badan waxay sameeyaan online-ka wax ka baranayaabaa ayuu ku leeyahay, jaamacaddii waan ka tegey. Taas sax ma ahan. Jaamacadda furahay ku siinaysaa, marka adiga inaad qolkan gasho oo aad waxa yaallo iyo cilmiga yaallo aad ka soo qaadato ama buugta yaallo aday ku gaartaa, lakin jaamacadda furahay ku siinaysaa. Marka adiga ciddii furahay ku siin lahayd haddii aad isaga tagto dhahdo qolkaan aadaya, albaabkaa kusoo celinayo. Marka confidence meeshuu ka imaanaya waxaa weeyaan inaad haysato inaad marka horeeto aad maaragta jaamacadaha aad isku dhistaan, jaamacadahana aad maaragta aad academic, si academic wax u barataan. Pyramidka labaad ee dul saaran kalsoonida waxa weeyaan, walaalayaal, waa maaraynta nafta. Waxaa ku xiga inaad kalsooni la imaado, inaad naftaada marayn karto. Kalsooni kastood isku qabto iyo si kastood koorsooyin u gadato, haddii aadan naftaada iyo waqtigaaga maarayn karin, way adkaanaysaa inaad wax barato. Marka waxaad u baahan tahay in aad naftaada maarayso. Maaraynta nafta marka waxa weeyaan inuu kuu kala cad yahay waqtigii aad baashaali lahayd, waqtigii aad wax baran lahayd iyo waxbarashada akademiga ee rasmiga ah iyo waqtigii aad online wax ka qaadan lahayd. Waa inay ku kala cad tahay. Time managementkan waa inuu sidaa ku salaysnaado. Asxaabtaada waa inay og yihiin waqtiga ay ku imaanayaan oo aad la baxayso ood la ciyaarayso banooni iyo waqtiga aadan ogolayn oo aad maaragtay u qorshaysa inaad wax barato. Waa inay og yihiin. Marka taa intaa waxaan oga gudbayaa maaraynta nafta. Waxaa iyadana jirto oo ugu dambeeya, layerka ugu dambeeya ah oo pyramidkan uu ka kooban yahay ama haram baa la yidhaahdaa dabcan, graafkan waa waxbarashadii baa markaa imaanayso, learningki. Learningkana dabcan inaan ka sheekeyno hadeertaan iyo sida wax loo bartay iyo waxa weeyaan mawduuc kaloo dheer buu noqonayaa. Saaxiibkay waqtiga dadaji buu leeyahay, marka waan soo gabagabeynayaa. Waxaan u imaanayaa hadda su-aal baad isweydiin karaysaan haddii aan aniga ka sheekeeyey inaan online wax ka bartay, dad badan ay ka sheekeeyeen meeshan. Maxaad online Share Xirfad u samayseen? Online-ka hadday waxbarasho taallo oo ay jiraan website billions oo lacaga lagu gato, koorsooyin kala duwan iyo skills kala duwan laga helayo, waa aan Share Xirfad u abuurnay? Share Xirfad waxaan u abuurnay, walaalayaal, waxa weeyaan ardayga Soomaaliyeed inuu afkiisa wax ku barto. Soomaalida waxay dhahaan biyo sacabadaada looga dhargaa. Online-ka ma jirin markii annaga aan soo galaynay website kulminaya xirfadlayaasha iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee xirfadoonka ah. Marka hadafkeenna wuxuu ahaa in maaragtay aan kulmino barayaashii oo xirfadaha sare lahaa iyo ardadii dhalinyarada ahayd ee waxbaranaysay xirfadaha doonayay. Marka sababtaas ayaan u abuurnay. Ahmiyadda ay leedahay marka inuu qofka luqadiisa wax ku barto, walaalayaal, waxa weeyaan waqti iyo juhdi uu ku bixin lahaa inuu luqad ajnabi barto ayaa u save garoobayo Oo uu maaragtay ku bixinaya inuu skill asaga dhisaya barto. Waa ardayga doonaya inuu gudaha ka shaqaysto. Dabcan inta badan dhalinyarada waxay kulligood fursad ay banaanka ku aadaan ma heli karaan. Ninka u baahan inuu luqad kaleeto barto waa ninka maaragtay wax ku barto, waa ninka banaanka laga yaabo inuu maaragtay chance ka helay. Marka ayadana waa arrin muhiim ah in maaragtay ardayga uu u beeqaansamo juhdi iyo waqti uu maaragtay ku barto xirfad cusub. Waxaa iyada jirto in maaragtay 20-ka wadan ee adduunka ugu horumarsan ee G20 la yidhaahdo 90% ay luqadahooda wax ku bartaan. China oo kaleeto hadda adduunka haysato, afkooda wax ku bartaan. Carabta, wadamada maarata G20 oo jiro, afkooda wax ku bartaan. Sidaasoo kaleeto Turkida oo ah dad wadamada muslimiinta xukumaya 600 oo sano, afkooda ay ku hadlaan, afkooda wax ku bartaan. Marka annaga Soomaalida inaan afkeena wax ku baranno wax diidaya ma jiraan, annagoo luqadihii kalena baranayno. Waxaan kusoo gabagabeynaya, walaalayaal, marka Share Xirfad maantay 77 macalin ayaa barayaalka oo xirfado kala duwan dhigo. Koorsooyinkuna maaragtay waxay kor u dhaafayaan 130 koorso oo xirfado kala duwan ah, xirfado oo maaragtay yaryar iyo xirfado maaragtay culus oo ACCA da hadda laga sheekeynayay ah. Intaas ayaana kusoo gabagabeynaya. Aad baadna umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.